Gabadhan waxaa soo post garays videogan, waxayna hoos ugu soo qortay: "Maxaa aragtaan?" Commentiyaa loogu kala baxa. Marka waxay tahay jarka gadaal maraa loo daadahaa, laakiin iyada oo caadi la geliyey. Waxay ku qoreen diba ka aqriyaan ah. Marka hore video la qiimeeya kana.
Come closer, igu soo sika, baby, come over. Bend over, shuka chini, baby girl, sit over. Waa ku arka gabadhan inta bari.
Lajakaan ugu horey wuxuu tahay laba xaniyood waqtigiisa qaadanaha kaa dambeeyo. Ha yeelin nin ragoo waqti kuu haynin, boqor boqor dhalay oo waqtigiisa ku raaxaysana ujeedaa iyo dhuuci laba af leh walaasha oo kale waay. Nin ragoo 9 bilood caada la'aan kaa dhigi karaa kaa dambeeyo. Day adi laba xaniyood in gudaha kaa dambeeya. Kibir dartiis xitaa hal mar sooma fiirin. Subxaan Allah. Xaliima markii arad commentiga dhan oo yahay oo ragga kiisa adag bis ka buuxaan ay waxay soo qortay: "Faarax sunad iisi caadi ugu daateen, ka waran?" Laba xaniyood waqtigiisa qaadanayo dhulkaa ka ilaa shiriisay kulli wax faham. Day adi, gentleman took your time, waqtigiisa ku raaxaysan. Waxaa kaa dambeeya ragga kiisa biraha cuna. Adi bili aadan hataa laga wada ka dheeraba. Aw Faaraxoos, caadi ma tihiin, waa idin wataa meel kasoo gashay macnaha ariga dareem waaya. Day adi, baktiga ma dab saarno, full respect. Nin rageed aa 14 jirada ku mashquulin baa ujeedaa, waqtigiisu qaadan. Rajakaan wuxuu taagan yahay nin lacag leh leesaan u xarakoo kara. Justice say help me, asaga waa boss, adaa nagu og wallaahi.